Puntland ayaa digniin la yaab la u dirtay maamulka Galmudug, ciidamada BSF iyo dowladda federaalka. Sidoo kalena waxay baaq iyo fariin u dirtay beesha caalamka iyo shacabka Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa qoraalka la yaabka leh ee markaasi ay ka soo baxay Puntland iyo Galmudug oo soo jawaabtay, waxgaradka Mudug oo hadlay iyo xaaladda gobolka Mudug ee cabsida laga qabo in dagaal halkaas uu ka dhaco, daabulidda ciidamada Puntland ee gobolka ku daabulayso iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar haddaadan horey u saarin. Magacaygu waa Shuuke, waa 26-ka bisha toddobaad ee Julay 2026. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, Puntland way hadashay. Hadalkeeduna waxa uu noqday hadal ay markaasi warbaahinta, siyaasiyiinta, falanqeeyaasha iyo shacabkuba ay hadal hayaan, isla markaasna siyaabo kala duwan looga falceliyey. Waxaanu eegi doonaa hadalka Puntland ka soo baxay iyo falcelinta ka dhalatay iyo halka uu ku socday iyo sidoo kale wararka kula xidhiidha xaaladda gobolka Mudug iminka sida ay tahay halkaasi waxaa ka jira. Maalmihii ugu dambeeyey ay Puntland ay sheegaysay in gobolkaasi uu qarka u saaran yahay in dagaal uu ka dhaco ama abaabul dagaal uu ka socdo, iyo sidoo kale ciidamada iska soo horjeeda ee halkaasi ku sugan. Haddii aan eego marka hore qoraalkan Puntland ka soo baxay ama warqadan aad u jeedaan, Puntland bay ka soo baxday. Haddii aan dul maro marka qoraalkan, waa war-saxaafadeed Puntland buu ka soo baxay, madaxtooyada ayuuna ka soo baxay. Waxaana lagu yidhi: dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa ama waxay si fiican ula socotaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu wado ama uu abaabulayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida Puntland hadalku dhigtay. Dabcan sidaas ayuu hadalku bilaabmay, taas oo ujeedadeedu ay tahay, bay tiri Puntland, hurin colaadeed iyo burburinta nidaamka dowladnimada Puntland. Puntland way sii hadashay oo waxay tiri: dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharci ah, oo waa ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharciya uga tirsan ciidamada kale ee difaaca Puntland inaysan jirin ayay Puntland qoraalkan ku sheegtay. Oo BSF Puntland waxay leedahay maaha wax jira, ama ciidamo BSF la dhaho oo noo diwaan gashan oo difaaca Puntland ka tirsan ma jiraan ayay Puntland warkeeda ku leedahay. Sidoo kale way sii hadashay Puntland, waxay tiri: dowladdu waxay caddaynaysaa, waa Puntland, inaysan jirin ciidan ka diwaan gashan, bay tiri, dabcan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Puntland. Calashaan wax ciidan oo dowladda federaalka uga diwaan gashan oo dowladda federaalka ka diwaan gashan oo Puntland jooga bataatan ma jiraan ayay Puntland la leedahay. Laakiin gadaalaanu ka eegi doonaa ma jiraan mise ma jiraan iyo hadalka Puntland iyo ciidamadaas markaas federaalka horey u sheegeen iyo waxay Puntland ay ciidamadaas u taqaano. Way sii wadatay Puntland oo waxay leedahay: dowladda Puntland waxay fariin gaar ah u diraysaa. Waa fariin gaar ah. Fariintaas waxay noqon kartaa dabcan fariin digniin, waxay noqon kartaa codsi, laakiin dadka badankood waxay leeyihiin waa fariin digniin ah. Waxay u diraysaa dowlad goboleedka deriska la ah ee Galmudug. Sidoo kalena waxaanu baaq u diraysaa beesha caalamka. Waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug, baa la yidhi, inay ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaad ay soo maraan garoomadeeda iyo dhulka ay maamusha Galmudug, kuwaasoo looga dal leeyahay ama looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug, waa shacabka reer Puntland oo ay Galmudug kala dhexayso daris wanaag, iskaashi amni iyo in markaasi iyo nolol ama nolol ku wada noolaansho ama nabadgelyo aan idhaahdee ay ka wada dhexayso, muddo dheerna ay soo jirtay in labada dhinac ay ku wada noolaadaan ama ay ku wada naaloodaan nabadgelyo. Sidaas ayay Puntland qoraalkeeda leedahay. Qaybta ugu dambaysa shacabkay kula hadasho oo waxay leedahay: dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland inay ilaalashadaan ama ay dhowrtaan deegaankooda iyo dowladnimadooda. Nuxurka warka waa intaas, laakiin qodobada ku jira iyo Gaalkacyo iminka xaaladeeda maxaan ka ogna? Puntland waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn ciidamada BSF oo markaasi fariisino kala duwan ama saldhigyo military oo kala duwan kule gudaha Puntland, laga soo bilaabo gobolka Bari iyo Raas Xaseyr iyo gobolka Bari, Karkaar iyo Mudug. Saddexda gobolba way degan yihiin ciidamadan, saldhigyo.
Military ayayna ku leeyihiin, waana ciidamo markii hore uu Maraykanku taageeri jiray, sida markaasi gaarana u tababaran, isla markaana halkaasi ka howlgala. Inkastoo uu khilaaf xukuumadda madaxweyne Deni iyaga ka dhexeeya uu jiro, haddana marka laga yimaado ciidamadaasi, waxay Puntland sheegtay inaysan jirin wax ciidan federaal oo gudaha Puntland jooga. Puntland waxay ciidamadaasi u taqaanaa gudaha federaalka ama kuwa mushaarka ka qaatay dowladda federaalka, ciidamada mushaarka ka qaatay ee gudaha Puntland jooga, waxay dowladda federaalka u taqaanaa ama ugu yeertaa inay yihiin maleeshiyaad ama culasho shaqaystayaal, mararka qaybna burcadbadeed ayay ugu yeertaa, maadaama aysan Puntland sheegto in ogolaanshaheeda aysan ku joogin deegaanka, si qarsoodiyana loo qoro. Marka labada qodob marka laga yimaado, dowladda ama Puntland waxay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay sheegaysay in xaalad ka jirta Gaalkacyo, dowladdu hub ka dejisay waa federaalke, ciidamo lagu aruuriyo waa Muduge, xaaladuna ay kacsan tahay waa Gaalkacye. Laakiin marka laga yimaado hadalka Puntland, si guud amniga magaalada Gaalkacyo waa uu degan yahay, xaaladdu sideedii ayay u socotaa, waa la isdhexgelaya, waa la dhex socdaa, dadkuna si nabada ayay ku wada degan yihiin magaaladaasi. Laakiin Puntland ayaa saacadihii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug meelo ka midaba waxay geysay ciidamo kala duwan oo badan oo magaaladaasi ay ku xoojisay amnigeeda, sida markaasi dad kala duwan oo Gaalkacyo jooga ay noo xaqiijiyeen. Waxay noo sheegeen in ammaanka guud ee gobolkaasi ama magaaladaasi Gaalkacyo dhanka Puntland si weyn loo adkeeyey, isla markaana ay Puntland u diyaar garowday dagaal ama haddii duulaan lagu soo qaado dhulkeeda inay isdifaacdo. Galmudug way hadashay oo si kala duwan ayay u hadashay. Galmudugna way hadashay, sidoo kalena ninka madaxweynaha ee soo socda ee maamulkaasi oo la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan ama Lee Power loo yaqaana, dadka qaybtoodna ay markaasi magacyo kale ugu yeeraan, ayaa isaguna hadlay saacadihii ugu dambeeyey isagoo olola doorasho ku jira. Wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga GSP ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Marka Liibaan wuxuu sheegay Galmudug iyo Puntland daris wanaag iyo nolol iyo wanaag iyo farxad iyo wax walba inay ku wada noolaan doonaan. Hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa in haddii uu guulaysto uu halkii kasii wadi karo wixii ka dhexeeyey dadka Mudug ama Puntland iyo Galmudug, oo madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Cabdikaariye Qorqor la xasuustay xilliyo kala duwan siduu uu ugu helanaa mar walba in nabadda gobolkaasi la ilaaliyo, maadaama gobolku uu yahay gobol xasaasi ah, colaadda ka dhacdana uusan hal dhinac midna caana ka lisin ama uusan caana ka dhimin, ee ay noqoto nabadeeduna mid lagu wada noolaado, lagu wada baraaro, sidoo kalena ay dadka gobolka degan labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ka arrimiyaanba ay si wanaagsan ugu raaxaystaan uguna baraaraan nabadda. Marka colaad dhacdana ma jirta cid guul gaarta, oo labada dhinacba waxay u noqotaa qax, barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti iyo dhibaato weyn, taas oo ka dhigan in gobolkaasi colaadiisa aysan cidna dan ugu jirin, nabadiisana ay labada dhinacba dan ugu jirto. Mar walbana waxaa la soo jeedinaya oo loo soo jeedinaya dowladda federaalka iyo sidoo kale labada maamul ee Puntland iyo Galmudugba in la ilaaliyo gobolka xasaasiga ah ee 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dagaalada ku jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey ka nasanayey colaadii, hoogii iyo qabyaaladii iyo xaaladii adkaa ee gobolkaasi ku jiray, kadib markay dadka gobolkaasi ay u istaageen dantooda, qorigii meel iska dhigeen, hadaladii xanafta lahaa ay warbaahinta ka saareen, sidoo kalena ay dadka gobolkaasi ay noqdeen kuwo u taagan mar walba inay difaacdaan nabadooda, si guudna labada dhinac ee dadka walaalaha ee halkaasi wada degan. Marka loo eego labada bulsho ee halkaasi degan, siyaasadaha iska soo horjeeda ee madaxda Soomaalida ayaa iyagana baaq loo soo saaray, oo waxgaradka, indheergaradka iyo dadka gobolka Mudug ayaa saacadihii ugu dambeeyay hadlay. Waxay codsadeen inaan siyaasadaha iskhilaafsan ee u dhexeeya maamulada madaxda Soomaalida aan loo soo rarin dadka rayidka oo markii horeba duruufahooda dowlad la'aanta la daaladhacayay oo xaaladahoodu ay is adkaayeen. Waxay ugu baaqeen federaalka iyo sidoo kale Galmudug iyo Puntlandba in ay nabaddu ay dan ugu jirto gobolkan, isla markaasna cid walba oo dan gaara iyo siyaasad gaara wadata ay ka waantowdo wixii markaasi colaad iyo khilaaf abuuri kara magaaladaasi. Marka laga yimaado Puntland oo ciidamo kala duwan halkaasi geysay oo ku xoojisay kuwii horey u joogay, sidoo kale BSF waxay degan yihiin ayaguna dusha magaalada, halkaas oo iyadana lasoo warinaya inay ciidamo ay u joogaan, horeyna ay ugu joogaan ciidamo xoog badan, laakiin waxaan la ogeyn ciidamo kale in lagu xoojiyey in kale iyo hub dheeraada inay heleen iyo in kale, iyo sidoo kale waxa ay markaasi xaal yahay. Dad badan waxay isweydiin doonaan qoriga caradiisa haddii ay colaadi dhacdaba qadarka ama colaadba noqoto.
Yay noqon doontaa cidda xabadda ridi karta ee markaasi bareeri karta? Ma dowladda ee Puntland, mase ciidamada BSF, mase federaalka iyo ciidamo kale oo ay markaasi abaabulayaan in halkaasi ay xabad ka ridaan? Waxaa dhan walbana loogu baaqayaa inuusan noqon kan ugu horreeya ee xabadda rida. Intaasaan kusoo gabagabaynaya xaaladda Mudug, baaqyada odayaasha, dowladda hadalkeeda, Galmudug hadalkeeda, federaalku ilaa iyo iminka jo iyo ja midna kama uusan oran xaaladan iyo waxaan soo kordhaya ee iminka ku kooban uun hadallada miidiyaha la isku marinayo ee weli ay gacantu degan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fariintaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana waa share garayn kartaa, channelkana waa kusoo biiri kartaa. Nabadgelyo.